Farqiga u dhexeeya vitaminka dabiiciga ah iyo vitaminka daawada ah. Insha Allah daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba u fahantid, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa in aad videoga sii share garaysiin. Waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 subscribe. Waxaan rabaa inta sanadka uu dhammaanin in uu insha Allah 10,000 aa buuxino. Fadlan haddii aad subscribe la-aan i daawanaysidna, subscribe ii saar, waa ii muhiim. Halkaaga subscribe xitaa tirada ayuu ii kordhinayaa. Fadlanna ehelkaaga, asxaabtaada, qof walba u share garey insha Allah, sida markaaseeti 10,000 aan ku gaarno inta la gaarin 2022-da. Inta aan videogeena u gudagelin, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha dad badan ay ugu saliyaan xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana iloobina inaad akhrisataan Suuratul Kahf. Bismi illahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Head Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna, marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo farqiga u dhexeeyo vitaminada oo dabiiciga laga helo iyo vitaminada daawada ah, iyo sidoo kaleeto caleenta ayaan ka hadlayaa oo maalinta aan soo gadayo Oh My Hair, wixii aan aniga ka faa-iiday ama waxa aan ku arkay, insha Allah biidnillahi kariim. Ugu horeyn, asxaabteyda qaaliga, waxaan ka bilaabayaa caleenta Oh My Hair ayaa ka bilaabayaa, kadibna waxaan u gudagalaynaa farqiga u dhexeeyo vitaminka cuntada iyo vitaminka kale. Oh My Hair, sidaa ogtihiin, video ayaan kusoo qaatay asiga iyo Oh My Skin caleen ah ayaan soo gatay. Haddii aan ugu cusub tahay, hadda nagu soo biirtay, channelka ayuu ku jiraa. Sidaa ujeediin, asxaabteyda qaaligaa, sagaal xabo ayaa halkan ku jirto, sagaal xabo ayaa ku jirto. Waxaana isticmaalay 11 xabo. Marka maxaa ka dareemay? Inkastoo isla markii faa-iidada hore laga dareemeynin, laakiin cilad yar ayaan ku arkay. Ciladaasaa rabaa inaan ila wadaago, waana ka labalabeynoyaa. Ma iska daysaa, ma sii wadaa? Haddana waxaan isdhawayaa sagaal xabo keliya hartee, sii wad. Ugu horeyn, markii aan shaaha bilaabay, maalmahaas aadaan u mashquulsanaay oo daal iyo waxaaseeti. Waxaan u maleynayay marka inay daalka aniga ihay sabab u tahay, balse markii dambe waxaa ogaaday inay caleenta tahay. Maxaa waaye marka arrintaas? Arrintaas waxaa waaye shaahan markii aan cabo, oo maalin ha ahaato, haween ha ahaato, markaa afka ka qaadabo amaba cabo, isla markii waxaa dareemaya inay hurdo i qabatay. Sidoo kaleetana in oo hurdada xataa hurdo caadi ah maahan, qof asi dhan tacbaan ah oo tabar dhan heynin, saas ayaa ka dareemay. Balse maalmihii koow markaasaas dareemay, waxaan is dhahay daalka adiga ku hayo iyo mashquulka iyo waaye. Haddana waa sii waday. Kadib markii mashquulka ah ka baxayna, waan arkay, waxayna aan ogaaday in ay caleenta tahay, oo caleenta hadaa cababo oo aan dareemayo daal iyo hurdo. Marka Oh My Hair meeshan ayaa uga baxeynaa. Ma aqaani inaan sii wadaayo, laakiin mar kale ma soo gadanayay. Laakiin intaan waa laga yaabaa inaan isku sii dhibo amaba inaan nila soo socodsiiyo. Markii hore faa-iidadeeda maadaama idiin sheegay, ciladeedana inaan idiin sheego, sababtoo ah qofka ma fahmi karo. Aniga hadda markaa bilaabaya waxaan dhahayay oo adaa daalan, adaa mashquulsan, laakiin markii dambe waxaa ogaaday in ay caleenta tahay. Haddii marna qofka biniaadanka jirkiisa daal iyo tabardaro waxaasayta dhan uu siinayo, wax fiican maahan. Sidaas darteed waxaa jeclaysta idinkan inaan nii ogeysiiya, asxaabteyda qaaliga ugu xiran, sidaas oo la socda. Hadda marka waxaa ka hadlaynaa vitaminka iyo cuntada farqiga u dhexeeyo. Vitaminkan aa ujeediin, sidoo kale waxaan kasoo gaday Cradfat Multi A to Z ayaa la dhahaa, yacni wuxuu ka bilaabdaa vitamin A ilaa Z ayuu jiraa. Sidoo kaleeto complete daawo oo waxaa yani oo wada dhameystiran, vitamin walbo oo dhameystiran, vitaminada dhan ayaa ku jiro, iron ku jiro, vitamin C aa ku jiro, calcium aa ku jiro, macdano ayaa ku jiro, Yani wax kasta ku jiro meeshaas waxaa ku qoran, sidaa ujeediin, inkastoo khafiif ay tahay, meeshan waxaa ku qoran waxaa ku jiro 24 muhiim vitamino muhiim ah iyo mineraalo ayaa ku qoran intaaseeti. Marka waxaa ku jirta, sidaa ujeediin, 60 xabo ayaa ku jirto. Maalintii waxaa isticmaaleysaa hal xabo per day, hal xabo ayaa isticmaaleysaa. Waxaa ku jirto hadda aniga waxaan isticmaalay labo, afar, lix xabaa ku jirto. Micnaheed waxaan isticmaalay 54 xabo ayaan isticmaalay. Maxaa ka dareemay? Farqiga aan ku arkay iyo waxyaabaha dabiiciga markii aan cuno farqiga aan ku arko iyo waxyaabaha u kala dhexeeya ayaa rabaa in aan ila wadaa. Qofka waxaa la rabaa markii uu daawo cuno oo cabaar wado in uu wax un iska dareemo, haba yaraadee inuu iska dareemo ayaa la rabaa. Aniga wax isbedel ah iskuma arkin. Hal isbedel oo aan isku arkay, halkaas isbedel waxaa waaye in uu cijooyinkeyga xoogaa ii xoojiyey. Waa maqlaysiin waa maleyna. Awal cijadeeda yacni markii biyo gaaro haddaa saas dhaho si khafiif ayay usoo go'i jirtay, balse hadda farqiga keliya aan ku arkay ama faa-iidada keliya aan ku arkay vitaminkan A to Z ka ah waxaa waaye inuu cidiyaheyga adeeg ka dhigay oo ciyoob ay jabeenin oo yacni khafiifkii ay ka ba'een. Faa-iido kaleeto kuma arkin. Waa laga yaabaa vitamin ahaan inuu gudahayga ku jiro oo haddii maybe aa isbaaro oo yacni farqi aan isku arko, laakiin wax oo laakiin aan arkay aniga oo kaniiniganaa cabtay saanaa dareemtay ama saanaa dareemtay ma arkin, ilaa cijooyinka in ay ii adkaageen mooye. Marka hadda waxaan ugaleynaa cuntooyinka dabiiciga ee vitaminada laga helo. Markaa isticmaashid iyo daawada maxaa farqi u dhexeeya? Farqi aada iyo aada u weyn u dhexeeyo, sababtoo ah hadda matalan ayaan idin siinayaa daawada feerada ama ironka ama ironka, qof walba siduu u yaqaano. Qofka markii la siiyo cabaar dhan markuu cabo kadib ayuu dhiigiisa kor usoo aadaya amaba soo kacaya. Laakiin waxyaabo dabiici hadaa cuntid, sida beetraafka ama beetrootka hadaa shiidatid, timir iyo caano iyo waxaas hadaa cuntid, waxaa laga yaabaa isbuuc inuu dhiigaaga kusoo noqdo oo welibana aad sii dareemtid jirkaaga isbedel inuu ka muuqdo isla markii aad dhadhalaashid oo qurux aa naqatid. Sidoo kaleeta cabitaanka carrotka hadaa shiidatid, aa cabtid oo maalmo aawadid, waxaa arkaysaa adiga dhan inaa isbedeshay, gudahaagana vitamin oo kuu siiyey, banaankaagana wuu kaa qurxiyey, oo haddaa isfiirisid waxaa arkaysaa inaad dhaldhalaaleysid oo yacni maasha Allah aa tahay. Marka waxyaabaha dabiiciga ayaa ka fiican daawada. Aniga mar walbo sidaasaa aaminsanahay, balse vitaminkan A to Z-ka aada iyo aad ayuu iga badbatay. Dad badan ayaa ka maqlay oo xiiseynayo oo isticmaalayo. Sidaas darteed waxaa go-aansaday maadaamaba aa heli kartid oo meeshan uu yaalo, maa barooweysid ayaa isdhahay. Waana barooweeyey. 54 xabo halkan kuma taalo, 54 xabo ayaa cunay, lix xabo bisa ka harsan. Natiijo oo maanta i qancisana ma helin. Haddii cabitaan fresh hal isbuuc aa cawane oo dabiici ah oo wax sokor iyo waxaas lagu darine, halkaas isbuuc gudaheeda vitaminkaaga jirkaaga dhan waxaa dareemaysaa inuu kuusoo noqday oo adigana dhan aa dhaldhalaaleysid. Waa rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah fikradan maanta inaad ka faa'iideysan doontiin. Dad badanaa laga yaabaa inay ila qabaan, dad badanna waxaa laga yaabaa inay iga soo horjeedaan, sababtoo ah qof walba waa si. Inkastoo mujtamaceena aada iyo aad ay u jecel yihiin dhanka daawada, balse dhanka dabiiciga wax ka fiican male. Qudaarta cagaarka haddaa cuntid, caafimaadkaaga gudaha iyo banaanka maasha Allah. Fruitka sidoo kaleeto noocyihiisa kala duwan haddii aa cuntid, caafimaadkaaga maasha Allah. Daawaha isticmaalin kuma dhahay, laakiin daawo laguu soo qoray haddee tahay isticmaal, laakiin vitamino iska caadi ah intaasoo gadan laheyd, lacagtii aa vitamiinka kusoo gadi laheyd, fruit iyo qudaar kusoo gado, sidaaseetina u isticmaal. Aadaa umahadsantihiin daawashada videogan soo daawateen. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay. Jimco mubaarak meel walbo adduunka ka joogtiin, haweenka ha idiin wacnaado. Waa mahadsantihiin. Videoga like-ta ka iloobina. Wax su-aal hadaa qabteen, qaybta commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.